Waa ku dhawaayay idaacadda Kulmiye. Saamayntu waxa la yidhaahdo, waxaa la dhahay dal aadan lahayn kuma daryeelo. Annagu dhibta nagu hayso, dhibta ugu weyn oo nagu haysay marka horena waxay ahayd safaarad la'aan, oo markii ugu horreysa safaaradii Soomaaliya oo meeshaan Soomaaliya sa og tahayba safaarad kuma lahan. Dhibta ugu weyna xaggaas ay ka dhacday. Waxaa jira arday xataa ay ka luntay baasaboorradii, ay ka lumeen oo intay damceen inay meesha ka baxaan baasaboorrada ay ka lumeen oo meelay ka cusboonaysiisteen ay waayeen. Safaaradda noogu dhowna waxay noqon kartaa safaaradda Ruushka, iyadana wax xog ah kamaana helin meesha. Yani waxaan ku nool magaaladan jooga Dnipro la dhahaa, waa caasimadda afraad ee dalka Ukraine, waa eastiga, gobolada eastiga, waana gobolada hadeer uu aqoonsaday Raashku, gobolada gobol ku dhegan weeyaan, laakiinse gobolkaa ma aha. Donetsk iyo waxaa la dhahaa Donbas baa lasku dhahaa, labadaas gobol uu aqoonsaday, annaguna deris ayaan la nahay. Marka haddaan kusoo koobo warka, calaa kulli xaal waxay xaalku ugu soo biirshubtay in ardadii waxay qaxi kartay ay qaxdo. Markii dambena dowladdu waxay soo jeedisay oo Ukraine inay joojisay tareenadii iyo wax walba ay meesha joojisay. Kadib waxaa dhacday magaalada 5 milyan oo ruux wax ka badan ayaa ku nool, haddaysan wax yani ama at least intaas kalaa ku nool. Marka meeshii waxaa nagu dhacday in aan tareen aanan haysan, baskiina la qabsanayo, xataa asbuucyada soo socda la qabsanayo. Dagaalkii shalay iyo waa duqeyn nagu dhacday ilaa shalay. Waxa kala yidhaahdo gobollo, magaalooyinka mise ayraboorada waxay aad u duqeynayaan, iyo meeshaan la yidhaahdo, hadduu Ilahay ku idmaayo, meelaha saanada ay u taalo oo kale. Marka meeshii waan aduu teer iyo shalay waxaan raadinaynay list, line baan ku jirnay. Linekii line upku hadba uu kaa dhammaanayaa, oo dadka qayb ayaa waxay samaynaysaa line upka, yani oo waxaa loo sheegayaa inuu tigidkii uu dhammaaday, oo waa basaska bas, tareenadina waa la joojiyey. Marka walaal, hadda waxaa naloo sheegay in tareemada la furhayo ee wixii loo gaaro caawa ilaa 5 saac. Marka saamaynta haddaan soo koobo, waxa ugu weyn oo waxa weeyaan inaanan ka bixi karin meeshaan u baxaynana waxa weeyaan gobolada sida tuulooyinka iyo aanan ka heli karin nolosha aasaasiga ahayd, iyo sida kale oo kale sida xuduudda, gobolada xuduudda ku yaala oo Poland iyo kale ay lala wadaagto dalkan ay ka leedahay, oo la dhaho Lviv, gobol yidhahdo Lviv bay ardada dadka badankooda u yaacahayaan. Hadhowna xadka Poland bay rabaan inay uga sii tallaabaan, oo dowladda Poland ayaa waxay sheegtay ardada foreign studentiga inay siinayso magangelyo hadday 15 beri afiisa ay siinayso, kadibna dalalkaas ama dalkooda ay u noqonayaan, mase ayagu meeshay rabaan ay aadi karaan. Marka waa intaas.
Ciidamada Ruushka maanta gudaha ay u galeen magaalada Kiev, Soomaalidii ku sugnayd maxaad warar ka haysaan?
Soomaalida ku sugnayd badankoodii horta maalintii hore qaxday intii ugu badnay, saan un warka hayo anigu dhalinyarada aqaanay, oo Lviv bay u qaxday. Qayb way ku sugan tahay, way ku xaniban tahay saan maqlay, laakiinse aniga intaan ragga aan ka aqaanay mise intaan ilaa shan qof baan ka aqaanay way qaxday, qaybna way joogtaa weli, way ku sugan tahay.
Dowladda Soomaaliya xiriir ma la samayseen si ardayda ku go'doonsan magaalada Kiev loo soo badbaadiyo?
Xiriir lamaana samayn, wax xiriirana maanaan oo hadda dowladda federaalka aan la samaynay ma jirto. Waxaa jirta inay dowladda federaalka meela aan qoraallo ay meel ku baabaahisay ay leedahay waxaan dowladan kala hadalnay, laakiinse annaga xiriir nalama ay samayn. Waxaa jirta gobollada ay ugu badan yihiin, gobolka aan joogaa weeyaaba ardada ugu badan tahay Dnipro. Hal group anagu aan samaysanay ayaa waxaan ku nahay ilaa 200 oo arday ah, laakiinse dowladda waxaa lagu sheekeeyay ilaa 300 meelahaas. Annagu 1000 arday waan ka badanaa. Dhibta ugu weyn oo nagu haysatana waa safaarad la'aanta. Safaarad haddaan lahaan lahayn maanta waxaana waysa qabsadeen.
Ma jiraan marka Soomaali oo dhib uu soo gaaray oo dagaaladaasi ay ka soo gaareen?
May, inta ogaalkayga may, ma jiraan. Inta hadda aan ka warqabo ma jiraan Soomaali ay dhib ka soo gaartay. Waa iska warqabnaa, gurubyaan leenahay.
Hadda marka maxaad dareemaysaan mar haddii go'doon aad ku jirtaan?
Hadda waxaan dareemaynaa mid waa midda Ilaahay. Annaga wax kala yidhahda waxaan rajaynaynaa in aan samayno isku day wixii kasta oo aan samayn karno, laakiinse dee nin walbe waxaa haddii wixii soo gaaraya horay baa markaad caloosha hooyada aad ku jirtay aa lagu qoray ina wax hadday kusoo gaarayaan, qadarta waa iskaga qancaynaa. Laakiinse waxaan rajaynaynaa ilaa caawa oo tareenada waa la furay baa dhahay, run iyo been maqan waxay tahay inaan jaranno. Ardada waa isku xiran tahay, gruubkaana laskala hadlaya, inaan ka baxno oo Lviv, gobolka Lviv aan uga tallawno, meesha uga baxno.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.